Kulankan oo ahaa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, duubab dhaqan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee beelweynta Hawiye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka ay ugu arrinsanayeen kursi aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uga maqan beesha Fiqishini oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Bukhaari, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xildhibaano, ugaasyo iyo waxgarad kale. Dhammaan mas'uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa dalbaday in beesha Fiqishini loo soo celiyo kursi kaga maqan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo ay haystaan mid ka mid ah beelaha dega gobolada Waqooyi.
Annagoon cidna ceebaynayn, nin kale wax ka sheegayn, waxaan halkan uga fadhinaa beesha Hawiye halka fadhida oo wasiirada leh oo aqalka sare leh oo oday dhaqanka leh, kursiga beesha Fiqishini oo ka mida deegaanka Somaliland in si xaqdarra ah uu ku maqan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo ah, ehelnimo ah, inaad u garab istaagtaan beesha.
Waxaa mooday kursiga in la isi siiyey oo dad gaara inay ayaga leeyihiin aa mooday. Waana runtii haddaad aqalka sare u noqotid, tirada markii la istiriyo, meesha keliya ee hal beel ay 8 kursi qaadatay oon suuragal ahayn inay isku koobto ay isla ekaysiiso. Markaan raadinayna waxaana la yidhi, may waxaa ku leedihiin Puntlandaa ku leedihiin, Puntland ka doonta. Hadda lixda kursi waa la ogaa, saddexna Puntlandaa loogu daray, saddexna Somalilandaa loogu daray. Run ahaantii Puntland sidii loogu talagala way u qaybisay beelihii deganaa dhulkaasi ay u qaybisay. Kursiga saddexdan kalena waxay ahayd sida beelaha ay u kala degan yihiin in loo kala siiyo, laakiin hal reeraa iska qaatay oo maroorsaday runtii.
Saddexda kursi ee lagu daray Somaliland ee deegaanada la dhigay waxay ku caddahay communiquegii soo baxay 9-kii Agost 2016 ayay ku caddahay. Saddexda kursi ee la allocate gareeyana waxay ku taallaa qodobka sagaalaad ee communiquegaas NLF-ka ka soo baxa ama madashii xilligaas matalaysa dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaana lagu sheegay xilligaas beesha meeshaan fadhida. Aniga waxaan ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada xilligaas, dadkii wax ka qoraya communiquega iyo heshiisyadii lagu heshiinaya ayaan ka mid ahaa. Magacoodaa lagu qoray. Markaasaa inta laga doodaya waxaa la yidhi magac communique qabiil kuma soo bixi karee, ha loo sameeyo magac kale oo tilmaama oo lagu xasuusto.
Walaalnimo, kalgacalnimo, dadnimo u gudbinaynaa cidda ay arrintaasi qusayso, hadday tahay dowladda dhexe Soomaaliya federaalka ah, hadday tahay maamulada gobollada, iyo hadday tahay gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah ee halkan jooga ee maamulaya ama mas'uulka ama matala Somaliland. Waxaan leenahay cid kasta, ama ha ahaato beeshaan hadda cabashada keentay, ama ha ahaato dad kasta dadka halkan jooga ee Somaliland ka socda, dhammaan waxaan u wada taagannahay xuquuqda qof kasta u taagan. Sidaan marka Somalilandta kale ugu taagannahay ayaan midda Faqashinina ugu taagannahay. Qof walbana mustawihiisa iyo wuxuu leeyahay astaahil in la siiyaan rabnaa.
Runtii Fiqishinni waxa ay galaan iyo waxa ay gooyaan ninkii yaqaana waqooyi Allaha geeyo. Baahi markaasaad walaal baahidiisana ogaanaysaa, waxtarka Fiqishinnana markaasaa ogaanaysaa. Markaad inta waqooyi tagta Fiqishinni aragto, bah iyo boqor qofkii Hawiyahu taga madaxa korkiisay saaraan, madaxa korkiisa. Dhulka inuu qof Hawiyahay dhaca ma ogola. Suldaan Mustafa Awseedaa dhammaan dhaqan nooga ah, asagaa ma garanaysaa dadka ku soo dhoweeya iyo rag waaweyn oo hadda hebel iyo hebel caawa meeshaan aana kalahayn. Marka waxaa la yidhi walaal walaal inuu qaali yahay yaa ogaa la yidhi, madiyaa ogaa la yidhi. Fiqishinni macnahooda iyo muuqaalkooda Somaliland ninkii taga ka warqaba. Sidaas darteed dhammaanteen waxaan u taaganaanoo ku hadlayaa afka bahda Hawiye caawa, kursigaas dhammaanteenu naga wada maqan yahay, dhammaanteenaana wada raadinayna.
Waxaan u taagannahay kursiga inaan helno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dad halkan in laga qabto guddi arrintaas u istaaga.
Oo kala soo xaajooda meelaha aan aaminsannahay in ay kursigii yaallo. Aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo.